Marka caqabad bay nagu ahayd inaan maaragtay aan wararkeeda tabino waqtigaas aan maaragtay aan ka sheekeynayo, iyo caqabado kale oo badan baa jira. Dee waad dareemi kartaa magaalo aad ku weyday ilaa toddoba lix qof oo asxaabtaada ah oo maaragtay wax lagu dilay hadda aad garanayn, oo sida ayagu u xukuman yihiin adaa u xukuman tahay. Laga yaabo inaad qof aad caawa shax wada cabaysaan oo aad wada sheekeysanaysaan in subaxii aad soo aasto, cidda disha aad garanayn, waxa lagu dilay ay tahay waxa adigu ku shaqaynaysid, dee dembiga uu galana aad garanayn, laakiin aad dareemaysid inaa haddii asaga aad garanayn wax lagu dilay asna aad isku dambi tihiin. Marka caqabadaasa ugu weyn baa oran karaa marka waxyaabaha aan anagu aan la soo dirsanay nolosha ahaanteeda. Aad baa mahadsan tahay, waa ku dhowahay Laqaaye Axmed, barnaamijka Bandhiga Laqaaye. Dabcan waa kaaga mahad celinaya fursaddan aad i siisay inaad maaragtay aan kasoo muuqdo shaashadaada. Caano magaciisa oo saddexan waxaa la yihahdaa Axmed Maxamed Cali, neenaastuna waa Caano Geel. Sida ay dad badan ii garan og yihiin, waxaan ku noolahay oo aan deganahay hadda magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, oo in muddo ah maaragtay aan joogay ama aan ku noolaa inta badan nolosheyda. Waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aan waqti yar joogay halkaas, laakiin inteeda badan barbaaristeeda iyo waxbarashadeeda waxaan kusoo qaatay magaalada Gaalkacyo. In badan oo kamid dadka jooga magaalada Gaalkacyo aad ay igu garan ogyihiin magaca Caanageel. Waxaana ka mid ahay dadka ka shaqeeya warbaahinta, isla markaasna in muddo ah kasoo shaqeynayay. Dabcan waxaan bilaabay ama aan kusoo biiray bahda warbaahinta gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanka ama stateka hadda aan ku noolahay Puntland la yiraahdo sanadkii 2005-tii bilowgeedii, waqtigaas oo aan maaragtay kusoo biiray bahda warbaahinta. Waxay ahayd waqti aad u adag, ka shaqeynta mihnadan saxaafadda la yiraahdo ay aad u adkeyd marka loo eego waqtiga hadda aan joogno saxaafadda casriga ah ee loo yaqaano digital mediaha. Dabcan waqtigaas waxaan ka shaqo bilaabay markii ugu horreysay aan ka shaqeeyey idaacad la yiraahdo Codka Nabadda oo markaas jirtay hal sano. Waxaa la furay 11-kii January 2004 ayaa la asaasay warbaahintaas oo ka shaqeynaysa arrimaha nabadda, isdhexgalka iyo in dadka ay ku baraarujiso oo ay ka shaqeyso deegaanka ay ku taalay oo marka ahaa deegaan xuduudeed ama xuduud beeneed kala qaybsan dadka dhexdiisa ah, dadka wada degan, xoogaha xasiloonadiisu ay aad maaragtay u yartahay, ay ka dhacaan conflictiyo qabaa'ilka dhexdooda ah, dagaallo soo noqnoqda, aanooyin qabiil, waxyaaba badan oo maaragtay cagsi ku ah dhanka nabadda ayaa ka jiray. Waqtigaas ayaa idaacadda waxaa loo sameeyey in ay ka shaqeyso horumarka bulshada, isku keenidda, isdhexgalka iyo dhismaha nabadda ay xaqiiqa ahayd, ay xooggana saari jirtay barnaamijyada. Waqtigaas waxaan ku bilaabay shaqadii ugu horreysay aan qabto waxay ahayd waxa loo yaqaano technician, maadaama aan aad ugu fiicnaa xirfadda farsamooyinka gacanta dhanka haddii waqtigaas la joogay, hadday ahayd computer, hadday tape ahaan lahayd iyo haddii farsamooyinka kale idaacadda looga shaqeynayay ay ahayd. Aad baan maaragtay uga mid ahaa dadkii aad uga shaqeyn jiray waqtigaas, oo dee xilli waxay ahayd manual ah oo wax walba ay maaragtay aad u adag yihiin. Dabadeedna waxaan soo dhexgalay si guud warbaahinta oo aan maaragtay markii dambena u noqday soo saare barnaamij, wartabiye, ilaa markii dambe aan tifatire xaruntaas waqti kooban aan maaragtay ka gaaray sanadahaas wixii ka dambeeyey, ilaa markii dambena aan u dalacay inaan noqdo maamulka warbaahintaas ama qofka ugu sarreeya oo ah directorka xaruntaas warbaahinta ayay ahayd. Dabcan Laqaaye, dee waqti ahaan markaan kaaga sheekeeyo xilliga aan kasoo sheekeynayay aan kusoo biirayay warbaahinta iyo waqtiga hadda aan joogno aad bay u adkayd. Waxaa xasuustaa markaan farsamada oo kale, hadda waa aragtay all in one baa la noqday, qofku isagaa warkiisa iyo ama wixiisa soo duubanayo, computerkiisa la tegaya, Sii daynaya, jarjaranaya, laakiin waqtigaas farsamo yaqaanka iyo qofka wariyaha labay ahaayeen. Cajil baa lagu soo duubi jiray maaragtay wararka. Waxaa laga yaabaa inaad afar shan qof oo kala duwan aad war ka soo qabato, dabadeedna markii aad idaacadda keento, qofkii wariyaha uu wararka si u kala xiiso badan yihiin u kala dhigto, dabadeedna cajilka warka ugu dambeeya uu yahay warka u horeeya oo la rabo in lasoo hormariyo. De waad dareemaysaa marka in dib loo soo celinayo cajilkii oo dib laga soo bilaabayo, meesha hadda ay iyagoo digital meel kasta ay ku taallo. Qoraalka oo kale way adkeed in qofku uu maqaalo qoro, maadaama de gacanta lagu qori jiray, qofkii computer haystana xirfadaas aana wada lahayn oo de maaragtay aqoonteedu ay aad gaabsi u ahayd. Waqtiga ka adkaa kan anigu aan kusoo biiray way jirtay oo teeb iyo waxyaabo kale la isticmaali jiray ama raadiyaal waaweyn oo dhabaldeeg la yidhahdo la isticmaali jiray. Dabcan markii intaa laga soo tago, waxaan anigu oran karaa ama ku qiyaasi karaa waqti ugu fiicneyd ama ugu quruxda badneyd ee aan soo arko waayahaygii maarata aan ku dhex jiray warbaahinta. Dabcan dee waxay ahayd in wax walba oo gacantaada soo gala oo war ah ama barnaamij ah inaad iska hubiso, tafaftirto, adoo si fiican si fiican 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 uga fiirsaday oo ku celiyey ku celiyey, isku hubiyey oo hubanti ah ayaan bulshada la wadaagi jirnay warkaas ama aan sii dayn jirnay. Halka hadda aan aragnay hadda in lagu tartamayo in wixii la rabo la sii deynayo, macnaha in la dhahayo maarata waxa weeye qofkii warbu iska helay, barnaamij iska helay, tafaftirkan uu iska yaraaday, miidihiina uu maaragtay wax loo yaqaano warbaahinta dhaqanka ama traditional media wax loo yaqaano ay aad iskaga yaraatay, raadiyihii, TV-gii, journaaladii oo hadda loogu kalsooni badan yahay Facebooka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah ee wax lagu qoro, ee dadkuna ay kaas maaragtay wax ka dhexdaan. Xaqiiqatan markaan kusoo biiray warbaahinta aad baan u daayaraa. Ka hor intaanan kusoo biirina warbaahinta, waxaan aad u jeclaa wax loo yaqaano luqa saxaafa, ama dadka waxaan ahaa maaragtay iskoolaadka luqadda carabiga ku baxa wax kusoo bartay. Daabuurka oo kale marka aan joogno oo waxaan caan ku ahaa inaan maaragtay aan wararka tabiyo. Qaybta daabuurka wuxuu leeyahay maaragtay u garanaysa iskoolaadka, qof wuxuu akhriyaa xadiis, qof quraan buu furaa, qof khudbu akhriyaa, qof khudba si, qofna akhbaartu akhriyaa. Dadka waxaan ka mid ahaa marka akhbaaraadkii waxaas akhriya. Ka horna aad macnaha waa la kowsaday, yani kornimadeeda aan la kowsaday inaan warbaahinta jacaylkeeda ama inaan barto. Aad baa wax u ahaa dadka u daawada telefishinada carabiga ah. Waxaa xasuustaa waqtiyo kala duwan hadday ahaan lahayd kacdoonadii, dagaaladii maaragtay ka dhacay dowlad alcarabiya iyo qayb ka mid ah wadamada Asia oo sida Bakistan iyo Afghanistan oo kale, Ciraaq oo kale 2003dii iyo wixii ka horreeyay ilaa 2000. Waxaan aad u daawan jiray telefishinada sida telefishinka Aljazeera oo kale. Waxaan ka mid ahaa dadka maaragtay jecel inay la socdaan akhbaaraadka dunida, oo waxaan ahaa qof mar walba maaragtay ku foogan arrimahaas. Xaqiiqatan ma garan karo horta wax caqabada oo weyn oo dee aniga aan kala kulmay amaba dhib igu ahaa intaan mihnadan ku jiray, laakiin waxaa jira waxyaaba marka aan joogay waqtigaas aan u arkay caqabado, laakiin mar dambe aan ogaaday inay ahayd wax aad u wanaagsan oo maaragtay faa'iido ii ahaa. Waxaa ka mid ahaa tusaale waqtiga aan tababar ku jiray oo kale, ragga iga waaweynaa ee miidiyaha ee aniga maaragtay ii samayn jiray wax la yiraahdo amaba aniga maaragtay ii diri jiray warbixinada iyo riboodka ii diri jiray, waxay samayn jireen laqaayo suuqaa lee dirayaa, masalan suuqaa lee diraa. Markaan warkii soo qabto, reporter baan ahaa, ee keeno ee aan aad u jeclaysto, macnaha waa aad waxaan u jeclaa inaan dadka u gudbiyo oo anigoo aan presenterka noqdo ama soo jeedihii noqdo. Marka kadib warqadii iyo cajirka layga qaadi jiray si anaa qori jiray. Markaasaa qof kale oo iska fadhiya xarunta oo iska nasanaya maanta oo dhan oo yani aanba dhib ku qabin ayaa la dhihi jiray warkan adigu tabi. Waqtigaa markaana dhib bay lahayd, laakiin waxaa ogaaday waxa markii aad si fudud kusoo gasho oo ay kula fududaadaan inaad ka xiiso dhacaysid, meel fiican aad ka gaarin. Laakiin markii aad dhibaatada soo aragtid oo ay maaragtay aad lagugu dhibo oo yani aysan easy ay, waxaa ogaanaysaa inay tahay waxaan wax qiimo leh. Waa sababta hadda aan ogahay in mihnadan saxaafaddu ay la micno beeshay. Wiil dhalinyaraa baa jeclaysanaya inuu maanta weriye noqdo, Isla caawa weriyu noqonaya, yani waxa cid ka celinaysa male. Wuu soo baxayaa, Facebook gelaya ama idaacad buu tegayaa, warkii buu akhrinaya, barnaamijyaduu akhrinaya, wareysiguu qaadaya, automatically maalinta ugu dambeysa waana weriye. Waxaa laga yaabaa inuusan akhlaaqiyaadkiisa aqoon, ethicskii soo baran. Waxaa laga yaabaa inuusan si qaabka xataa uusan lahayn waxa la yaqaan waxa afkaar inuu curin karo, waxa hal abuur samayn karo inuusan lahayn. Marka aniga tan waxay iga saaciday inaan u dhawar adeego, dabadeedna aan yeesho soo saarid barnaamijyo qurux badan, si fiican aan u shaqeeyo, laygu aamino wixii intaa ka dambeeyay in idaacaddo dhan anigu aan maaragtay aan maamulo. Yani waxaan ka hadlayaa markaas dadka aniga ila shaqayn jiray oo dad waaweyn bay ahaayeen. Dabcan wariyaasha aniga markaas noo yimid oo magaalada aan joogay Gaalkacyo yimid waxay ka yimaadeen Muqdisho intooda badan. Idaacadihii wadanka xilligaa ka jira wadanka Horn Africa oo kale ayay usoo shaqayn jireen. Xogaa maadaama amniga halkaas uu aad maarata u cursaa, halkan ay usoo wareegeen. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo hadda aan kaaga xusi karo, Cali Suxayfa hadda nala joogo oo kale, Nuux Muuse Birjeeb oo hadda VOA da ka shaqeeya. Rag badan ayaa maaragtay aan isku waqtigaas, Maahir Jaamac Aadan oo waa garanaysid. Marka meeshaasay nala joogeen. Markii dambena rag kale nagu soo biray oo Caftax Jeeti iyo, Allah u naxariisto, ninkii la oran jiray Cabdicasiis Africa uu qayb ka ahaa, iyo rag kaloo badan oo halkaas Xamar ka yimid oo marka idaacadaha ka yimid. Marka raggaygaas iyo in kaloo maqan oo reportero ahaa ama aan isku xirnayn, maadaama de saxaafaddu dadka ka shaqeeya way koobnaayeen xilligaas, waana laysay qofka Xamar jooga iyo kan Zeelac jooga iyo kan Raskamboni Rasxaseer jooga ee wariyaha ah, waa iyadoo aysan jirin waxyaabaha hadda lagu xiriiro oo maaragtay ah WhatsApp iyo Facebook iyo wax digitalka ah, social media, ayaa haddana layska warhayay oo layska warqabi jiray oo la wada hadli jiray. Marka raggaas iyo rag kaloo Gaalkacyo jooga oo odayaal ah oo warbaahinta muddo kusoo jiray ilaa 90-meeyadii ilaa bacdal qaxi kadib kusoo jiray ayaa meesha ugu nimid. Marka ayagaan ka faa'iidaysana, marka macnaha inaan ayaga bedelno si annaguna aan loodka nooga dambeeya wax naga sii faa'iidaan. Sidaa daraaddeed marka waxyaaba badan oo aan markaas caqabad u arkeeyey oo xogaa adkeynta shaqada ay ka mid tahay, adayg ay ka mid tahay, xogaa ay ka mid tahay in qofka maaragtay si weyn loogu xagga tifaftirka oo kale in lagu dhibo qofka. War baa keenaysaa, waa soo qoraysaa, waxa laga yaabaa in lagu dhaho warkan waxbaa ka qaldan, ma baxayo, lagu celiyo, ku laabo, dib ugu laabo, aad haddana soo qortid mar labaad, mar saddexaad, oo dee ku shaqaynaya marxalad aad u adag. Marka taasaan oran karaa caqabad, laakiin waxay ahayd faa'iido. Wallaahi aad iyo aad. Kolley marka waktiga ugu adkaa ayaan filayaa inaa hadda xilligaasi ahayd, marka laga soo tago dagaaladii sokeeye iyo burburkii dowladda dhexe oo dee aniga naga horeysay wixii 90-kii ah. Laakiin 2000 iyo horta magaaladan ka shaqaynaynay waa magaalo ka duwan magaalooyinka kale ilaa hadda. Waa magaalada marka xataa la fiiriyo caqabadaha suxufiyiinta la soo wajaha oo dee qofka noloshiisa in la dilo ay ugu sareyso. Marka Xamar ay kow tahay, waa magaalada labaad oo suxufiyiinta lagu laayay Gaalkacyo. Waqtigaas aan ka sheekeynayo 2006, waxaa xasuustaa xilligii maxaakiimta wadanku ay qabsadeen oo magaalada hadda aan degannahay Gaalkacyo qarka usaso bay usoo fuuleen. Deegaan Bandiirad la yidhahdo oo dhanka koonfureed qiyaastii dhowr iyo toban kilomitir u jira ayay soo degeen. Marka waqtigaasna waddanka Etoobiyaan iyo dowladdii federaalka TFG ahayd iyo Puntland oo markaas iyadoona awood badan aan lahayn, dad badan baa macnaha waddanka joogay. Wariyaasha marka caqabado fara badan, marka warka idaacadaha qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa in ay sii dayn jireen dadka, dad taageersan baa jira, moogtahay, maxaakiimta taageersanaa oo ka hadli jiray. Marka caqabad bay nagu ahayd inaan maaragtay aan wararkeeda tabino waqtigaas aan maaragtay aan ka sheekeynayo, iyo caqabado kale oo badan baa jira. Dee waad dareemi kartaa magaalo aad ku weyday ilaa toddoba lix qof oo asxaabtaada ah oo maaragtay wax lagu dilay hadda aadan garanayn, oo sida ayagu u xukuman yihiin adaa u xukuman tahay. Laga yaabo inaad qof aad caawa shax wada cabaysaan oo aad wada sheekeysanaysaan in subaxii aad soo aasto, cidda disha aad garanayn, waxa lagu dilay ay tahay waxa adigu ku shaqaynaysid, dee dembiga uu galana aad garanayn, laakiin aad dareemaysid inaa haddii asaga aad garanayn wax lagu dilay asna aad isku dambi tihiin. Marka caqabadaasa ugu weyn baa oran karaa marka waxyaabaha aan anagu aan la soo dirsanay nolosha ahaanteeda.